Queen of Queen.
Okay. Waa suhuuray xabiibi, halka anaa kusoo wacaya. Waxaan ku yidhi uma malaynaya inay Salma kaa soo horreysay. Hadda yaa waxaa is idhahda qofka aad soo qabanaysid, ani qof kale ku dhifiqoo soo qabsanayaba kuu malaynayay. Maba islahaynba, ma fahmaysaa? Dhifiq baa kuu qabayba.
Ah, maya, diyaaradahan kadib baan maanta soo laabano kol naftaad naga qaadaysaan. Ukaadiye, suga. Sug, waxaan iska xirayaa kuwane. Afmadoobe arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyay.
Haye.
Akhriyay, ammaantaada waan akhriya.
Ammaantayda maxaa ka akhrinaysaa marka? Ammaantaydu ma mid maxaa weeye ammaanta la akhrinayo? Aawo dadka
Teeladaadna berya waayo u bartay jirta waan beegsadaa.
aawo dadka Aawo dadka ammaantooda akhrin jirtay?
Diyaarad bilaa rakaabaan raacay, bilaa anteenaan raacay baan kuuran 2 bilood ku maqnaa. Adiga maxaa lagu yidhi? Xaguu tagay baa lagu yidhi? Warka ii wad, war baad ii wadeen.
Aniga waxaa lagu yidhi Canada iyo Maraykan buu joogaa wiilkii.
Ee haddaba waan joogaaye, madan ogeyn. Taas waa rune. Diyaaraddii say u socotay diyaarad bilaa khadab ahayd moogta.
Okay, haye.
Say u socotay Kanada iga dejisay. Kanadii waan ka tegay, Maraykan baan joogaa.
Haye.
Marka diyaarad bilaa anteen ah oo bilaa hawo ah ayaan raacay. Allah subxaanahu watacaala una soo nabadgeliyey. Hadda wax dhiba ma jiro. Adiga warka isi maxay noo kala dambeeyey? Ilaan qofka waaba lasoo raadiyaabe. Ha?
Qofba igama maqnaynba. Hadduu qof iga maqnaan lahaa waa raadin lahaaye.
Acuud.
Wax iga maqma ma jirin.
Haye.
Waa kaasaa.
Dhib male, dhib male. Caadi waa la iska daba.
Adi qof miyaa kaa maqnaa?
Maya, qofaa kaa maqan baa laygu yidhi.
Yaa kugu dhahay?
Taasi hadda ma taalle.
Okay, qofaa wuxuu kugu soo dhahay qofaa kaa maqanay raadi.
Qofaa igu yidhi kuma odhan ani.
Haye.
Kuma dhihin.
Waxaa ku weydiiyaa.
Ida.
Aawo jacayladaadii iyo islaamahaagii iyo wixii aawaye?
Jacaylba ma lahayn.
Oo cadaa?
Mhm.
Weligaa naag maada jeclaan?
Oon adiga ahayn maya.
Ani hadda waa hore ay jeclayd, hadda ismaana jeclayn. Hadda ani waxaa ku malaynay gacanta iga kaa dhacda xitaa wiilka aqaanay soo qaba igama ahayn, just gacanta iga kaa dhacda, qof kale kuu qabay. Laakiin jacaylba weligaa maada lahayn miya?
Waagaa horan baa igu dambeysay. Waagaa aad sheegaysa adigu bay noogu wada dambeysay.
Okay, dadaa waxay ii soo qorayaan waa la soo cayriyay. Anuma qof markii lasoo cayriya loo imaadaa kuula ekaa macnihi?
Anaa wax caydhiya lagama caydhiye. Hadalka sax.
Ah.
Midda kale, in la caydhiyo waxaa ka horeysa inaan wax haystay ama in la haystay waa ka horeysa. Aniguna wax ma haysan, anigan layma haysan. Yaa caydhin marka?
Qofba maada haysanba?
No, no, no. Anu qof ma haysan. Anu qofna ma haysan, qofna ima haysan. Mas-uulka madaxa bannaan ee diyaaradaha bilaa-anteenkaa raacay baan ahaa ee hawada ku yar lumay.
Oogada bay. Weligaa jacayl naag ismiinaa jeclaan 27-da bishaan naag ismiina aroosi rabin. Ani waxaa isdhahay invitation aa lagu soo diraya, arooska kasoo qayb gal aa lagu dhawayaabay.
27-da anigu diyaarad baan saarnaabe. Ma nin diyaarad bilaa anteena saaran baa ayaa.
Xagow saarnayd? Ma haddaa fuulaysaa mise waa saarnay?
27-da bishii lasoo dhaafay soo ma jeedi?
27-da bishaan soo socota waxaa laygu dhahay invitation baa lagu soo dirayaa, aroos baa kasoo qayb gelaysaa. I don't know aroosku wuxuu yahay. Dee dad adiga aa isku dhownahay oo wada sheekaysano, friend aan nahay ii soo diray.
Maya, maya, fiiri, aroos baa la iisoo dirayay iyo waxaas wax shaqaynaya maahee. Waxa lagu yidhi waxa jiraa ka weyn kowdhi.
Haye.
Anigu safar baan ku maqnaa. Diyaarad bilaa hawo ah ayaan fuulay oo bilaa khad ah, bilaa internet ah, oo xaaladeeda Ilaahay og yahay. Bil iyo bar baan saarnaa. Xalay baan ka soo degay. Alxamdulilah, hadda waa nabad qaba, dhulkan joogaa.
Hadda berrigaan imid, in badan baan badda dul socday dawakaas.
Ma soo quusataa?
Ma soo quusatay waa maxay? Ma waxbaan raadinaya?
Waxba yani waxa mooday inaa dee waxa raaraadinaysayoo kala doordoorasho ay ku jirtayoo, ma fahmaysaa? Saasaa ku malaynaya. Yacni qof waxay la eg tahay camal lagu soo laftirkayga ani xitaa hadda waxaa kaa aqrisanaya qof oo lagu soo daadaadiyo camal oo weji lagu daadiyey leh oo raba inuu aniga beenbeen igu sasabto oo dhaho, "Kaalay abaay, adaa keligaabaa ku jeclaaye." Weligaaba hadda qof maada jeclaan.
Dadka ha iska weynayn inaad keli wax gara tahay, iska dhigin weedhaada. Marka iwad, iwad warka, sheekada iwad.
Ee dadka ha iska weynen, ani maa dad iska weynen yaa u heesee marka sotaa hadda.
Maya, waa heesaan diyaaradda ku dhex dhegeysan jiray.
Wallaahi?
Aa, heesaha canjalad baa ii bixi jirtay, memory baan haystay, moogta.
Okay, diyaarad bilaa internet ah oo hawada iska maraysa miyaa jirtaa?
Of course, oo kulalka khadku idinka xumaado, haddii arladu hadday hawadiisto, hadday wax istaba maraan, ha khadkuu go'aya. Diyaaradda meeshii loogu talagala hadday mari weydo, ha khadkuu ka go'aya.
Okay, haddaba mid anigu waa kuu sheego. Horta TikToka waa arkay inaad jacayl lahayd, jacaylkaaga aad guuran iyo waxaas la gaargaarteen. Ma garanaysaa de, ma garanaysa sababta aad qofkaas oo dhan u inkiraysid, ma garanaysa sababta kuu keenaysa inaad qof dhan oo xiriir kula lahaa aa u inkiraysid. Ani ma garanayo, ma fahanti? Marka de anigana berri saas kalaaba malaha ii inkiri lahayd. Waqti fiican baa ku dhahay, bye bye.
Dhegeyso.
Ha.
Ayaa waqti fiican bay baa yidhi?
Dee aniga dee waqti fiican de gabadhii gabar anu waxaa arkay TikTok adoo gabar le xaddaas arooseynaa, xaggaana bala ka dhacaysaa, xaggaasaa wax ka dhacayaan, idinkoo isleh baa arka, ma fahanta? Soo marka anigana waxay leedahay adi basaanba ku jeclaaba, hortaa iyo gadaashaa cidna maba jeclaanba. Wallaahi ma garanayda waxaan ku jawaabo. Commentiga maa ku wareeriyey? Ani commentiyada ma fiirfiiriyo.
Dhegeyso. Adigu maanaad i raadin maanaad i fiirfiirin jirta waxaan samaynayo iyo meelahan galayo?
Of course, exkaygii baa ahayd. Qofka nin ahow, naag ahow, exkaagi meeluhu galgalo wuxuu sameeyo waa fiirinay khasab. Midaka TikTok baa wada joognaa.
Maxaa kuu soo baxay markaad fiirfiirisay baaritaanka dheer kadib?
Dee waxaa ii soo baxday inaa naag oo isjeceshihiin oo maalin walba isku susuurootaan oo xitaa dad kale isku kindirdiraan oo waxaas oo dhan waa daadaawadaa, laakiin kasi saasaa u fiirshaa, waa kasii tagaa.
Okay, hadda adiga anaa is hor joogna kowdhe.
Haye.
Aniga qof nolosha ku jiri jiray iyo qof hadda inaga maqan iyo qof waxa weeyaan anigu kama hadlo, kolba xaaladda taagan baan ka hadlaa.
Hadda
Hadda adigii aniga is hor joogna.
Haye.
Adigana nolol baad watay intaan diyaaradda saarnaa bilaa anteenka, ana nolol baan watay bilaa khad ah.
Haye.
Hadda iyo iminka iyo haata adigana khadkaagii wuu kuu joogaa, anigana khadkaygii wuu joogaa. Labadii diyaaradood baynu kasoo kala degnay.
Okay, hadda hal diyaar miyaa sugu nimaanaa?
Ah, xaggan baad ka dhacaysay iyo waxan baan arkay iyo invitationkana arkay, waxaas dhan ka baxa iyo 27-ka bisha iyo waxa safaradayda ka baxda, waxaas tigidhada haddadan baa haystaa, tigidhada qaar oo iga khasaaraa jira.
Waa aniga marka ma qof qof lagu sugaa ahaa?
Maya, aniga fiiri, qofaan raadinaya kuma oran.
No, qof qof lagu suga ma aha. Tikidhada iga khasaareen maxay tahay? Yaa u socotaa?
Anigu waxaan u socday holidayaan u socday, meelo kale aadayay, waxa weeye fasaxyo, dad faamilaan booqanayay, waddano kala duduwan. Diyaaraddii baana qaladay, diyaaradihii baa isku yaa waxbaa isdaba maray, safaradii baa isdaba maray.
Anigu kuma fahmin waxaa ka hadlaysay. No way, ma ku fahmin. Aniga meesha diyaaradaan u socotay ii sheeg.
Adigu tigidh
Ani ma qof qof lagu suga ahaani? Maxay tahay meel baa u socday, tigidhaa iga khasaaray. Ani xitaa waa arkay tigidhadaa kaa khasaareen, meelahaasa kusoo mamaqlaa.
Ilan qof dhogala ma ahiyo TikToka arkaa, qof baa tigidha ka khasaaran, waa arkay. Waxaan hadda inaa aadna dhahaysid waa ujeedaa. Maxay tahay? Ma qof qof lagu sugaa kuula eka aniga?
Horta fiiri, afar wadanaan tigidhkooga goosta, afar wadan, hal wadanna waan ka tegey, saddex wadan oo kale iga khasaaray. Faamilaan booqanayay, fasax badan baan qaatay, faamilo, arrimo waxa weeye arrimo oo waxa weeye bareefada, hawlo badan baan u baxayay. Adiga ma waxa kuu soo dhacaysa haddii tigidh la goostay inaa gabadh loo goosanayo?
Of course, ani hadda haddaa tigid goosta, no way. Horta ma somehow waa iska enjoy garan kartaa keligaa, laakiin haddaaba safar geshid oo meel aadid, where are you going? Other ways you are going and one woman or one girl. Walaal maca, runta caddee. Ani adiga runta rabbi kama nixiso. Ani qof qof lagu sugo waa ka weynaa, naagintaa 70 feet a ahay, ma fahantay? I think tigidkaas one woman baa u socotaa. No.
Carabi carabi womankan iyo waxaan ma garanaya iyo
Fiiri, tigidka ii caddee, itus. Waxaa ugu tirahdaa, "Selmoy, aniga tigidka keligay baa enjoy garaynaya, waa kana." Xataa meelahaad aadaysa itus, caddayn itus oo taabsii weeye. Adduunka ma og tahay hadda haddaa tiraahdo xitaa, because qof nool waa inkiraysaa maalin walba halkaa aa isku suuroon jirteen goorma.
Taas bareefad baan iska wacaynaa, taas bareefad baan iskaga sheegaynaa.
Privateka waa meesha khiyaanadu kasoo bilaabatay. Aniga khiyaanaba waxaan kusoo arkayba privateka. Waxaas maa la iskugu sheekeeyaa? Private aa kugu sheegaa, private aa isku soo arkaynaa, private aa wax ku waxaas ma jirto. Give, can I show this ticket? Where are you going? Which country are you going?
Horta xisaabtan degdega iga daaba lukaadii inagu horta.
Haye waayahay, haye waaye anigu haye, anigu waa ku salaamaya, laakiin dee salaamtu salaam badan ama dhakhtar baa joognaa anagu.
Qaali, bal sir deji horta. Waxaa bal waxa weeye sir deji, aynu isa salaano, xaaladahan iska wareysano. Maxaa inoo kala dambeeyey? Summer time baa isu keen dambeysay. Haddana waxaa lagu jiraa waxa weeye qawiyadii ee xilligii kala la galay oo winter timeka la galay. Marka waxa weeyaan aynu sir wareysano si wax u jiraan. Maxay tahay xisaabtan adila daba gashay? Where are you going iyo where are you doing waxay tahay waxan iyo where you country iyo yeah.
Aniga runtaa kuu sheegayaa, aniga anuu ma garanayo dee hadda waxay iga qabanaysid ma garanayo, because of aniga you, I think waxay xisaabsantaha like x oo kale. Hadda waxaa rabay hees meesha adiga Afmadoobe waxa aad daardaartay inaad daarto tagtay ayaa ku tabay, who are you, like that, hees camal oo kale ah. Laakiin inta isoo fadhiisatay, ii waran, ee aan is wareysano, caafimaadkaaga iga waran. Dudududududu. Caafimaadkayga dhakhtaraa haystaa magaalada. It's located one hospital, big hospital, big hospital. Haddaa caafimaad daro dareema, I'm going this hospital. Haddaa caafimaad daro dareemayo, I have a big hospital, it's located near for me. Aniga haddaa rabtid wax sax ah inaad jawaab saxa ku siiyo, waa inaa wax walba ii qoftid, calooshaada saas ii tustid, wadnahaaga saa ii tustid, wax walba ii tustid. Maxaa waay? Waxba ii tustus maxaa waay? Oo I don't know what I can explain for you.
Afka dhuxula dhaya indhaha dhalawagaga dalalaalka guga midabka.
Heesta jooji, heesta xoogaa khiyaana khiyaana ku jirta. Heesta waa waxyaabaha dumarka lagu soo khalkhaldo. No, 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 heesta khiyaana khiyaana ku jirta. Af madoobay, af dhuxulay, ani afkayga wuu cadyaa. Dadka been ha u sheegin.
Kulaalama jira.
Dadka been ha u sheegin.
Dhegeyso.
Waa ku maqlay, aadaa kuu maqlaa.
Haa, aad u weyn. Horta isdeji, alxamdulilah.